Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Casharkan waxaynu ku qaadanaynaa checkboxes. Waxaynu soo aragnay radio buttonka iyo sida uu shaqeeyo. Haddaba checkboxku muxuu yahay? Radio buttonka waxaynu ku sameynaynay hal wax oo la kala doordooran karo, laba wax oo la kala dooranayo, hal mid loo dooranayo, ama saddex wax oo mid la aadayo, aan laba la aadayn ama laba lasla dooran karin. Checkboxku tii way u dhowdahay, laakiin way ka duwan tahay, way ka macno duwan tahay. Checkboxku waxaa weeye marka lagu dhahayo, tusaale ahaan, cuntooyinkan cuntadee ka heshaa? Bariis, baasto, canjeelo, waxa caynkaas kale marka lagu qoro, waxaad sheegaysaa marka inta cuntaad ka hesho baad tick saaraysaa, oo waa wax aad dooran karto, one and more, hal iyo wax ka badan baad dooran kartaa, oo aad odhan kartaa kaa iyo kaa iyo kaaba waan ka helaa, kuwaadan ka helin waa ka tegi kartaa. Marka kaa checkbox baa la dhahaa ama tick box hadba saa u taqaano, laakiin code ahaan checkbox buu isticmaalayaa. Waana halkan hoose waxa kaaga muuqda: "I have a bike", "I have a car". Labadaba haddii aad haysato, leedahay, tick baad saaraysaa, ticktaad saaraysaa. Haddii aad mid leedahay tick, haddii kalena waa ka wada tegaysaa. Laakiin radio buttonku saa wuu ka duwanaa sidaynu soo aragnay. Kan haddaba qaabkee loo qoraya codekiisa? Codekiisu waa intaa: input type equal checkbox. Inta haddaa aragto meesha checkbox baa ku jirta. Defines checkbox, waxay caddaysaa ama qeexdaa checkbox wuxuu yahay. Checkboxes let a user select zero or more options of a limit number of choices. Hal ama eber ama iyo ka badan buu dooran karaa qofku oo choicesa buu leeyahay, laakiin halka kii hore uu ahaa inuu qofku hal mid doorto, uusan mid laba dooran karin. Waan u malaynaya inaad macnaha ila fahamtay. Haddaba sidee loo sameynaya checkboxka code ahaan marka la joogo HTML? HTML language marka la joogo, formkaad furanaysaa. Marka labaad input type baa qoraysaa, checkbox equal name equal vehicle, wuxuu yahay baad dooranaysaa, kadibna bike, "I have a bike". Intaas waxaad ka fahamtay in maaragtay halkii kan inuu ahaa markii hore radio input type equal radio kii inuu ahaa hadda, laakiin kan waa input type equal checkbox. Intaas ayuun bay ku kala duwan yihiin. Welina waxaynu ku jirnaa formskii. Intan haddaba qor. Marka aad intan qorto oo formka aa ugu dambeyn xidho, codekaa kici, waa inay intan soo baxdaa ugu dambeyntiisa, ama answerka waa inuu intan noqdaa. Haddii uusan intan noqonin, waxbaa kaa khaldan. Intaas ayaan haddii lahay makana aan kusoo gabagabeynaya. Aad baa umahadsantihiin. Kolley qeybtan basic HTML-ka isaga waxaan ku koobaynaa halkan, waxaa inooga dambeyn doonaa un summarygiisa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.